الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه اهتدى بنهجه إلى يوم الدين. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. Ee walaalayaal, caawa waxaa sharaf inoo ah inay la joogaan culimo waaweyn oo hogaaminayo Doctor Maxamed Sheekh Cabdikariim Xasan Xoosh, sheekhiina inankiisa doctor ah. Marka waa nimco runtii aada iyo aada u weyn. Ilaahi subxaana wa tacaala sheekha iyo doctorka ha barakeeyo, cilmiga ha ku anfaco, camriga inta ugu hadhayna ha barakeeyo. Runtii waa jaanis safar dheer inoo soo galeen, inina waa inaan kusoo dhaweynaa dhegeysi wanaagsan iyo duco. Culimada ilaa berri insha Allahu tacala way la joogaan. Khudbadda haddaad khudbadda tahay ayaa hadday muxaadaraad tahay iyo tan u fadhino, waxa way noo geli doonaan. Sheekha ayaa noo bilaabi doona. Waxaan codsanaynaa in codka la yareeyo si wacan loo dhegeysto.
إن هذا القرآن الصالحات ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, baaraka allaahu fiikum. Wax la iskula dardaarmo waxa ugu weyn Alla ka baqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, taqwada iyo cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo Alla ka baqa Ilaah laga baqaayo jala jalaaluhu waa dardaaranka ugu weyn ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kula dardaarmay dadka oo dhan iyo khalqiga oo dhan. Allah subxaanahu wa tacaala taqwada iyo Alla ka baqa Qur'aankiisa aad buu Ilaahay ugu celceliyey subxaanahu wa tacaala. Ilama ay dhici karto hal suurad oo ka mida suwarka Qur'aanka, sida Suurat Albaqara oo kale, in 30 goor wax ka badan ay ku jirto Alla ka baqa Ilaahay laga baqaayo subxaanahu wa tacaala. Cabsida Ilaahay laga baqaayo, Ilaahay wuxuu tilmaamay inay tahay dardaarankuu Ilaahay kula dardaarmay ummadeenna, ummadda Nebi Moxamed sala Allahu calayh waaalih wasaxbihi wasalam iyo ummadihii hore oo dhanba. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum waiyaakum an ittaquu Allah. Ilaahay wuxuu waxaan idinkula dardaarannay idinka iyo ummadihii hore oo dhanba, war Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka yaaba, war Ilaahay u noqda. Alla ka baqa Ilaahay laga baqayo laba qodob baa lagu soo ururin karaa: imtithaalu amrihi, wuxuu Rabbi ina faray in la farsoomo, wax Rabbi inaga doonayo subxaanahu wa tacaala in sideedii loola yimaado, wajtinaabu nahyihi, wax Rabbi inoo diiday in laga dheeraado. Bas Alla ka baqa Ilahay laga baqayaa waa in wixii Ilaahay uu ina faray amara in sidiisii looga soo baxo, wixii nahyana laga dheeraado, laga fogaado. Aayaad fara badan baa Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku faray cabsidiisa. War iga baqa, Ilaahay uu leeyahay subxaana wa tacaala, wattaquuni, war iga baqa, war iga baqa. Waxa aynu naqaanaa oo dabiici ah oo qofka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku abuura, qof walba cidda ka awoodda weyn inuu ka baqo, waa wax bani aadamka ku abuuran weeyaan. Ilmaha yar ee maanta waalidkii uu dhalay, dabiici waxaa ilmuhu inuu waalidkii ka baqo oo ka cabsado, waa shay fitrada qofka ku abuuranba. Waxaad arkaysaa isha aabbihii buu iska eegayaa ama isha hooyadii, ilmaha yare sabiga ah. Marka markuu isha hooyadii ama isha aabbihii uu waayo, wuxuu doonaa inuu sameeyo. Marka aabbihii ku qabtana, ama inuu cararo ama wuxuu haye faraha ka qaado, waayo awood ka weyn weeyaan. Waxaynu naqaanaa ubadka yarara isdilaya. Marka maanta laba yar isdilaan, muxuu idhahdaa? Wallaahi walaalkay oo iga weyn baan kuu keenayaa buu idhahdaa. Dabeedna kii yaraa dib buu gurtaa.
Waayo wax Ilaahay ku abuuray weeyaan fitrada qofka awoodda weynle in laga baqo. Taasi waa bani aadamkii. Bal markay bahashu joogto, arrinku markuu joogo khaaliq iyo makhluuq, marka arrinku uu joogo cid la abuuray, bani aadam iyo Allihii abuuray subxaana wa tacaala, waxa ay ahaan lahayd marka horeba inuu Ilaahay ka baqanno subxana wa tacaala. Bal ka warran haddii taa ay sii raacdo innagoo arkayna awoodda Ilaahay subxaana wa tacala. Cirka haddaad eegto waxaad arkaysa awoodda Ilaahay, dhulka haddaad eegto waxaad arkaysa awoodda Ilaahay, hareerahaaga haddaad eegto waxaad arkaysa awoodda Ilaahay, jidhkaaga haddaad saa u eegto iyo gacmahaaga iyo abuurku Ilaahay ku abuuray waxaad arkaysa awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Bal ka warran markaynu ogaanno makhluuqaadka Rabbi subxaanahu wa tacaala uu abuuray iyo halka aynu kaga jirno innagu, maxalka icraabta innagu aynu ka taagannahay, makhluuqaadka Rabbi subxaana wa tacaala uu abuuray inta ay leegyihiin iyo innagu haddaynu nahay ibnu aadam halkaynu kaga jirno, waxaan waxba ahayn weeyaan ayaynu ka nahay makhluuqaadka Ilaahay uu abuuray subxaana wa tacaala. Makhluuqaadka Rabbi subxaanahu wa tacaala uu abuuray waxaynu aragnaa oo isheenna aynu ku aragnaa makhluuqaad aad iyo aad u waaweyn oo cajiib ah, abuurka Ilaahay subxana wa tacaala uu abuuray iyo awoodda Ilaahay subxana wa tacaala uu ku abuuray. Makhluuqaadka la inoo sheegay, makhluuqaadka ugu waaweyn waxaa ka mid ah kursiga Ilaahay subxaana wa tacaala, aayatulkursi. Aayad dhan buu Ilahay ku soo dejiyey: wasica kursiyuhu asamaawaati waalard. Kursigu muxuu ka wen yahay la yidhi? Samaawaadkoo dhan iyo dhulalka oo la isku daray toddobada oo dhan kursigaa ka weyn. Sida awgeed nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka warramay waxa ay isaga dhigan yihiin samaawaadka iyo arlada oo la isku daray iyo kursiga Ilaahay, waxay iskaga dhigan yihiin sidii giraan yar oo lagu dhex tuuray arlo ama dhul saxro ah, dhul bannaan oo saxro ah oo giraan yar lagu dhex tuuray. Saxradaa waxaa ka dhigan kursiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, giraantan yarna waxaa ka dhigan samaawaadkii, cirarkii iyo dhulalkii oo la isku daray, toddobadii sama iyo toddobadii dhul la isku daray. Kursiguna sidaa wuxuu u sii noqonayaa carshiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay kursiguna carshiga Ilaahay marka loo eego wuxuu ka dhigan yahay isna sidii giraan yar oo lagu dhex tuuray dhul saxro ah. Walaalayaal, makhluuqaadka Ilaahay uu abuuray markaynu aragno waa arrin keenayaba inuu Ilaahay aynu ka baqanno subxaana wa tacaala. Sida awgeed taqwadu iyo Alla ka baqa Ilaahay laga baqayaa weynida ay weyn tahay, waxaa la yidhi waa rukun ka mida arkaanta khudbadda jumcada. Oo khudbadda jumcada haddii khatiibka khudbadeynaya aanu odhan ayuha annaas ittaquu Allah, war Ilaahay ka baqa, jimce ma jiraba, duhur baa la tukanaya afar ragcadooda. Khudbaddaas khudbad jirtaba maahaba. Waayo mansilada ay leedahay taqwada iyo Alla ka baqa Ilaahay subxaana wa tacaala laga baqayo, xasuusinta la isxasuusinayo. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ka yaabno oo Rabbi aynu ka baqanno oo Ilaahay aynu u noqonno subxaanahu wa tacaala. Oo mar walba qofka muslimka ku jiro xisaabtan laftiisa uu la xisaabtamo oo uu kula xisaabtamo awaamir, nawaahi, waxyaalihii Ilaahay iga doonay ma fuliyey, wuxuu Rabbi ii diiday ma ka dheeraada. Muxaasabadaa qofku naftiisa uu xisaabta la daba joogaa waxay qofka u sahlaysaa oo ay u khafiifinaysaa xisaabta culus ee dambe. Waa halkuu lahaa Cumar bn Khadaab radi allahu canhu ardaa: xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu. War intaan la idin xisaabin idinku isxisaabiya. War intaan xisaabta Ilaahay aanan idinku dhicin idinku isxisaaba oo naftiina la dabagala xisaab. Waxaynu naqaanaa meheradaha aynu leenahay iyo meelaha qofkuu ka ganacsanayo inuu buug iyo qalin qofku isla daba joogo oo maxaa kaa baxay, maxaa ku soo galay, maxaad faa'iiday, maxaad khasaartay, maxaa kuu soo kordhay, bishan say wax yihiin, aad baynu u xisaabtannaa. Laakiin xagga markaynu eegno nafteenna iyo cibaadaadka iyo waxyaalaha Rabbi ina faray subxaana wa tacala, waxaa laga yaabaa buugga iyo qalinka in aynu isdaba sidin. Waxyaalaha aadka lagu farxo waxaa ka mid ah marka qof muslimi kuu yimaado oo uu kugu idhaahdo: walaalow, waxaa iga tagtay intaasoo salaadood, 300oo salaadood, 500oo salaadood, sidee baan u soo qalleeyaa? Oo wax aad iyo aad lagu farxo, waayo wuxuu ogaaday in xisaab culusi ay ka dambayso. Wuxuu go'aansaday inuu maanta intuu jaaniska uu haysto inuu isa saxo oo uu istoosiyo. Waxaa kaloo aad lagu farxayaa qof kaloo muslima markuu ku yimaado ku yidhahdo: 5 sano seke maan bixin ee maxaan sameeyaa, saan waxu bixiyaa, sidee baan wax u hagaajiyaa? Waxaad kaloo ku farxaysaa qof kale oo muslima. Mar inan baa yimi, wiil dhallinyaro ah, da'diisu ma weynaba, waa dhowr iyo labaatanka, 22, 23 baa laga yaaba inuu noqdo. Markaas wuxuu igu yidhi: walaalow, anigoo yar oo carruur ah Ayaanu tabakaayo ka qaadan jirnay, buskul buskul iyo xanjo iyo isagoo aanan arkaynin baanu jeebka yaro gelgelin jirnay. Carruurna waanu hayn. Sidee baan hadda isu saxaa? Maxaan bixiya hadda? Diyaar baan u ahay maanta inaan wax bixiye, saan wax u bixiya. Waa xisaabtankii nafta aynu sheegayna, muxaasabatu nafs. Waa wax qofka lagu hambaliyeeyo, Ilaahay subxana wa tacala qofka inuu wanaajiyo, Ilaahay qofka uu saxo. Mar kale waxaa ii yimi wiil dhallinyaro ah oo aad u ooyaya, waqti taqriiban 7dii subaxnimo ay tahay, masjidka fadhiyo oo qur'aan iska akhrisanayo. Caadatan ma aha waqti qof uu dee dadku cibaadaystaan waqtigaas, 7da subaxnimo, 8da subaxnimo, waqti masaajidda laga shaqeeyo weeyaan, cidba aanay dhex jooginba. Wiil dhallinyara baan arkay oo xagga dambe fadhiya masjidka, qur'aan akhrisanaya. Markuu arkay buu i yimi, markaasuu yuri: "Sheekhow, dembi baa laygu sallida, dembi dunuubta ka mid ah ayaa laygu ibtileeyey, la igu sallida. Mar kastoo aan is idhaahdo ka toobadkeen oo aan ka soo noqdo, haddana dib baan ugu dhaca dembigii. Mar kastoo aan ka soo noqdo, haddana dib baan ugu dhaca. Mar kastoo aan ka soo noqdo dib. Ilaahay ma iga aqbalaya?" Wuu ooyaya. Anaa ka naxay oo isyidhi talow armaa dee qofka naxariistii Ilahay buu ka quustaa. Markaas aayaadkii tilmaamayey: yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah. Qofku inaanu naxariista Ilaahay ka quusan. Mar kasta oo aad dembowdo oo Ilaahay aad u soo noqoto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idhaahdaa: ina cabdii calim, addoonkaygii wuxuu ogaaday, anna lahu rabban, addoonkaygii wuxuu ogaaday inuu leeyahay rabbi yakfiru danba waya'khudu bihi. Addoonkayga Ilaahay wuxuu ku farxaa addoonkiisii inuu ogaaday oo uu yaqiinsan yahay in uu leeyahay rabbi dembiga waxna ku ciqaaba, markuu doonana Ilaahay dhaafa dembigii. Taasuu Ilahay ku farxaa subxaana wa tacaala. Sida awgeed nabigeennu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay: haddaad dembowdaan, Ilaahay u noqda. Mar kastoo aad dembowdaan, Ilaahay u noqda. Mar kastoo aad dembowdaan, Ilaahay u noqda. Ilaa nebiguu gaadhsiiyey calayhi salaatu wasalaam: haddii aydan dembaabi lahayn oo dembi aanu idinka dhici lahaynba, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu idin tagsiin lahaaba, wuu idin baabbiin lahaa. Ilaahay waxaanu keeni lahaa dad kale oo dembaabaya oo toobad keenaya, haddana dembaabaya, haddana toobad keenaya. Ghaafir الdanbi waqaabil الtawb shadiid alciqaab di tawl. Sifaadka Ilahay waxaa ka mid ah ghafuur raxiim, waxaa kaloo ka mid ah shadiid alciqaab. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaynu u baahannahay mar walba nafteenna inaynu la xisaabtanno oo xisaab aynu la daba taagnaano. Maxaa ugu weyn qofku naftiisa wuxuu kula xisaabtamayo? Laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulu ullah sala allahu calayh wasalam. Labadaa kelmadood ma xaqiijinna, ma aaminay? Markaynu ku dhawaaqnay laa ilaha illa Allah Muxamedun rasuulullah, ma yaqiinsanna? Laa ilaaha, alle xaq lagu caabudaa ma jiro, ila allaahu, Allah weyn mooyaane subxaanahu wa tacaala. Laa ilaaha, mid loo rukuuco oo loo sujuudaa ma jiro, ila allaahu, Ilaahay mooyaane. Laa ilaaha, mid la baryaa ma jiro marka dhibaatooyinka culculus ay kugu habsadaan, ila allaahu, Allah weyn mooyaane. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Keligaa baanu caabudaynaa, keligaa baanu kaalmo weydiisanaynaa. Yaad kaalmo weydiisataa? Dad Ilaahay oo keliya aad kaalmo weydiisato, laa ilaha illa allahdaadu waa sax. Haddii Ilaahay oo keliya aad barido marka dhibaatadu kuu timaado, laa ilaaha ila allahdaadu waa sax. Si fiican baad ugu dhawaaqda, si fiicanna waad u yaqiinsato, waad u aamintay. Muxamadun rasuulullah sala allahu caleyh wasalam, cidda keliya la raacaya, cidda keliya hadalkiisa la iska liqayo, sida uu yahay cidda lagu hogaansamaya waa Nebi Moxamed sala allahu aleyh waalihi wasaxbihi wasalam. Caalim ka mida culammadii muslimiinta oo ka mida culammada waaweyn ee tafaasiirta leh ayaa waxaa ku timi dhibaato ayaa ku dhacday ku saabsan xagga dhaqaalaha. Markaasaa wuxuu ku fekeray nin madax ah oo xoolo badan leh inuu intuu doonta u fuulo inuu u tago oo halkiisa intuu ugu tago wax soo weydiisto ayuu ku fekeray. Doontiibaa uu soo raacay, isaga iyo dad kale oo waxa weeyaan muslimiina ayaa doontii soo wada raacay. Jidka markii la marayay baa la ishaybsadoo la isbartay oo qof walba xaggaad ka timi iyo yaad ahayd iyo xaggaad ku socotaa. Markaasaa sheekhii wuxuu yidhi: dee dhibaata igu timi oo markaa xoola la'aan ayaa jirta, oo markaa nin hebel oo madaxweyne hadda oo beri aanu saaxiib ahayn baan rajaynayaa bal hadda inaan wax ka soo helo. Markaasuu: miyaad aaminsanayn Qur-aanka? Markaasuu: waan aaminsana. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin ma aaminsanta? Markaasuu: haa, waan aaminsana, tafsiir baan leeyahay, waaba qoraybo iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Markaasuu: da waad ku dhawaaqda, laakiin macnaheedii weli si fiican kugumay dhicin.
Iyaaka, keligaa, nacbudu ayaanu Ilahay u caabudayna, wa iyaaka, keligaa ayaanu nastaciinu, kaalmo weydiisanayna. Ilaahay dhibaata markay kugu timaado, xagga Ilaahay u carar. Mushkilo markay kugu timaado, Ilaahay gacmaha hoos dhigo, Ilaahay waa ka ajiibaya. Sheekhii wuxuu yidhi, waxaad mooddaa kelmaddaas markii ninkaasi igu yidhi, markii ugu horraysay aan fahmo macnaha iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin. Muxuu sameeyey? Dib baan u soo laabtay buu yidhi. Safarkii ninkii umaba teginbe, dib baan u soo laabtay anoo ku celcelinaya iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Gurigayga waan iska imi buuhi. Habeenkii gurigayga markaan imi, waaba albaabkii oo laygu garaacayaba, albaabkii oo laygu garaacayo. Waa furay. Markaasaa lagu yidhi, ninkii hebel la odhan jiray madaxweynaha, haa, waa ninku hadda ku socday uu ka soo laabtay, umaba teginba isagu. Ninkii baa riyo ku riyood. Riyada muxuu ku arkay? Ninkaa hebel waa baahan yahay, wax sii. Arsaaqdii buu Ilahay u keenay. Markuu aaminay iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, Ilaahay baa ka furtay subxaana wa tacaala baryadii dadka iyo dadka inuu wax gacmaha hoos dhigto. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Walaalayaal, Ilaahay iyo innaga, Ilaahay iyo innaga dadku way u siman yihiin Ilaahay subxaana wa tacaala. Xidhiidhka innaga Ilaahay naga dhexeeya subxaana wa tacaala qof sheegan kara ma jiro. Xidhiidh qaraabanimo oo annagu Ilaahay baanu isxignaa ma jirto, sida bani aadamku isu xigaan ee madaxda loo kala waxa weeyaan dhowaystay. Annagu madaxweyne hebel baanu saaxiibnahay ama heshiisnahay ama aan isku reernahay ama waxa weeyaan waxaasuu ii yahay. Ilahay taasi ma jirto subxaana wa tacaala. Xidhiidhka keliya innaga Ilaahay inoo dhexeeya subxaana wa tacaala waa Alla ka baqa. Yaa ayuha annaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu. Reeraha iyo qabaa'isha iyo waxa Ilahay wuxuu idinku kala sameeyey litacaarafuu, inaad isku barataan. In la isku gooyo ma aha, in la isku haybsado. Reer hebel haddaad noqotona waa ku soo dhoweynaya, haddii kale waa ku fogeynaya ma aha. Reer hebel haddaad noqoto waa ku daynaya, haddii kale waa ku dilaya ma aha. Litacaarafuu, dadku inay isku gartaan oo qofku qaraabadiisa uu garto, riximkiisa uu ogaado, oo qaraabadiisa iyo tolkiisa qofku uu ku xidhiidhiyo, oo dadka muslimiinta qofka uu ku barto ayuunbaa looga jeedaa. Laakiin xagga karaamada iyo sharafta hadday noqoto, ina akramakum cinda Allahi atqaakum, ka idinku sharafta badan le, idinku wanaagsan, Ilaahay ma odhan waa ka reer hebela, Ilaahay ma odhan waa ka idinku xoolaha badan leh, Ilaahay subxaana wa tacaala ma odhan waa ka idinku quruxda badan, Ilaahay ma odhan subxaana wa tacaala wax kale oo dhane. Waxa la yidhi atqaakum, waa ka idinku cabsida badan leh. Idan xidhiidhka innaga Ilaahay inoo dhexeeya subxaana wa tacaala attaqwa. Qof kastoo Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa, ama nin ha noqdo ama gabadh ha noqoto ama qof xor ah ha noqdo ama addoon ha noqdo cidi leeyahay, sida addoommadii berigii jiri jiray, innaga xidhiidhka innaga Ilahay inoo dhexeeya saxda ah waa taqwada. Ilahay waa jeclaanaya subxana wa tacala qofka. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa fadla licarabiyin calaa cajamiy. Qof carab ah iyo qof cajam oo reer wax weeyaan aan carab aan ahayn, wax fadliya oo galladoo ay kala sitaan oo ay isdheer yihiin ma jirto. Walaa liaswada calaa abyad, mid cad iyo mid madow waxay isdheer yihiin aba yaraatee ma jirto, ilaa bitaqwa, Alla ka baqa Ilahay laga baqayo subxana wa tacala mooyaane. Ilaahay subxana wa tacala haddaad ka baqato, xoolo yaraanta ku haysa iyo tusaale ahaan dhibaatada ku haysata iyo laangaabnimada ama wax weeyaan yacni ku haysata, kullu haada wax la milicsanaya la eegaya maaha. Ilahay wuxuu eegaya subxana wa tacaala taqwada qalbiga ku jirta. Sida awgeed barnaamijka taqwada inaynu kobcinno oo la kordhiyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ka baqanno oo ka baqa Alla ka baqa Ilaahay uu inagu weynaado, qalbigeenna uu ku weynaado ayaana saaran. Haddaba maxaa ka mid a taqwada? Taqwada Ilaahay subxana wa tacaala waxaa ka mida iyo Alla ka baqa Ilaahay subxaana wa tacaala laga baqaayo si guud amarka Ilaahay oo dhan in la farsoomo, wax kastoo Ilaahay kuu diidana inaad ka dheeraato. Tafaasiil ka mida ama tusaalayaal haddaynu ka sheegno taqwada Ilaahay laga baqayo subxana wa tacaala, waxaa ka mid a marka aad maqasho xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax, war salaada u kaalaya, war liibaanta u kaalaya, inaad xagga salaada u soo carartaa waxay ka mid tahay taqwada Ilaahay laga baqayo subxaana wa tacaala. Taqwada Ilaahay laga baqayo ayay ka mid tahay xaya cala asalaati, xaya cala alfalaax. Salaadu waa rukunka ugu weyn arkaanta islaamka, arkaanta camaliga ah.
Ee jidhka ka dhaca tiirka ugu weyn waa salaad. Sida awgeed inuu ugu weyn yahay maxaa u markhaatiya, maxaa u maraga in salaadu ay ugu weyn tahay oo tiirka ugu weyn uu yahay? Waxaa dee u markhaatiyaba goobtaa maanta aynu joogno. Masjid baynu joognaa, guri ka mida guryaha Ilaahay subxaana wa tacaala, Jaamica Macallin Xirsi ee Caynaba. Masjidkaa aynu joogno, miyaad maqasheen cibaado ka mida cibaadaadka ama tiirarka Islaamka, tiir kale oo aan ahayn salaada oo la yidhi alloo dhiso goob la isugu imaado lagu cibaadaysto, oo waxa weeyaan dhisan, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi waan fasaxay, waan faray, waan amray in la dhiso, oo aan ahayn guryaha Ilahay subxana wa tacaala? Waa masaajiddaas. Miyaad maqasheen tiir ka mida tiirarka Islaamka oo maalin walba shan goor la isugu baaqayo, la isugu yeedhayo, oo aan ahayn salaada? Maya, ma garanayno. Miyaad maqasheen tiir ka mida tiirarka Islaamka oo markii Nebi Maxamed loo waxyoonayay calayhi salaatu wasalaam la dheelmiyey, samaawaadka la dhaafiyey, toddobada samada toddobaad nebiga la dhaafiyey calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay toos nebiga uu la hadlay? Miyaad maqasheen tiirkaa oo aan salaada ahayn? Waa salaada. Miyaad maqasheen qofku marka uu dhinto in wax loo sameeyo, ama tusaale ahaan maalan yani acmaasha qofka diyaargari, waxa weeye qofka in la diyaariyo oo tusaale ahaan intaan qabriga la geen loo samaynayo oo aan salaad ahayn? Maynu maqal. Sida awgeed waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah dadka qaarkooda markay caafimaad qabeenee xoogga ay ahaayeen aan tukan jirin baa maalinka toodii ay noqotay ajashoodu ay dhammaataa lagula soo cararayaa masaajidda Ilaahay subxana wa tacaala. Intuu caafimaad ka qabay, intuu xoogga lahaa, intuu miirkiisu waxaweye uu joogay, inta xuskiisu uu joogay, masjid ismay aqoonba. Ninkan iyo masjidku waa kala xanaaqi jireenba. Salaadda markuu maqlo xaya cala salaa, xaya alfalaah, dhagaha ayuu gashan jiray faraha. Markuu dhintay markaa maxaa ka faa'iida in xagga hore inta la keeno lahaa loo duceeyo, lagu tukado? Waxba u tarmayso dee salaadaas. Marba haddii isagoo caafimaad qaba salaaddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu iska kibriyey oo faraha ka qaaday, marka uu dhintana waxba in masaajidda la keeno oo la isku daaliyo, la isku mashquuliyo kaas ma aha. Marka walaalayaal, war intaa aynu caafimaad qabno Ilaahay subxana wa tacala aynu tukanno oo aynu ilaalino amaradiisa. Taqwada Alla ka baqa Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa ka mid ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala aynu kaga baqanayno waxyaalaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu inaga reebay oo dhan qofku inuu ka dheeraado. Alla ka baqa Ilaahay waxaa ka mid ah waxyaalaha muxaramaadka ah ee weliba naftu ay jeceshahay, shahawaatu nafsiga naftu ay jeceshahay. Marka ay kuu noqoto shaygaa xaaraanta ee muxaramkaa ma samaysaa mise Ilaahay baad ka baqataa? Alla ka baqa Ilahay inuu kuu soo degdego. Sidaa awgeed waynu garanaynaa qisatu Nabiyillaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam, nebi Ilaahay uu doortay, Rabbi uu sharfay, Ilaahay subxaana wa tacaala uu fadilay. Nebigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: atadruun, ma garanaysaan alkariim ibna alkariim ibna alkariim ibna alkariim, ninkii sharafta badnaa, aabbihii sharafta badnaa, awowgii sharafta badnaa, awowgii sharafta badnaa. Markaasay saxaabadu garan waayeen. Markaasee nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam oo Yuusuf aabbihii sharaf badnaa oo ahaa Yacquub calayhi salaatu wasalaam. Nebigaas waad ogtihiin qisadii ku dhacday, gabadhii soo doontay isaga oo wiil dhallinyaro ah, isaga oo shabaab ah, isaga oo awooddiisu iyo wax weeyaan yacni iyo shahwada Ilaahay subxana wa tacaala u yeelay ee dareemaha Ilaahay subxana wa tacaala uu ku abuuray intuba ay daran tahay, isagoo Ilaahay uu ka warramay inuu Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam xumaantii gabadhu ay u soo bandhigtay Nebi Yuusuf inuu ku hamiyey oo uu ku fakeray oo ay ku soo dhacday, haddana maca haada Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka dhowray, waa ilaaliyey. Walaqad hammat bih wahama biha lowlaa an ra'aa burhaana rabbih. Ilahay xumaantii waa ka leexiyey subxaana wa tacaala. Ilahay baan ka baqayaa buuri, macaada Allah, Ilahay baan ka magan gelayaa buuri xumaantii. Waa taqwada Alla ka baqa Ilahay subxana wa tacaala mawaaqifta culculus in lagu tijaabiyo. Iminka waxaa laga yaabaa xadadka iyo dhacdadaa dhacday, gabadhu ficilka ay samaysay, albaabada ay soo xidhay, ay u timi Nebi Yuusuf, ay isla hadleen, waxaa laga yaabaa inaanu qaadan 5 daqiiqo marka la isku wada geeyo. Mowqifka shantaa daqiiqo ee uu xejistay Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam ee uu adkaystay wuxuu u dhalay sharfis Ilaahay uu sharfo oo Qur'aanka Kariimka salaadaha taraawiix kasta sanad walba dadka muslimiinta lagu dul akhriyay qisadii Nebi Yuusuf iyo siduu Ilaahay subxana wa tacaala u dhowray, Ilaahay u ilaaliyey, iyo sida xumaanta Ilahay subxana wa tacala uga dhowray. Waa fadliga iyo faa'iidada ay leedahay sabirka iyo adkaysinka iyo taqwada iyo Alla ka baqa Ilaahay subxaana wa tacaala. Nebi Yuusuf oo keliya maa, qof waxaa odhan karaa Nebi Yuusuf nebi baabuu ahaa oo waxa weeyaan dad kalea Ilaahay subxana wa tacaala ku sharfay waqtiyada macaasida iyo xumaanta in Ilaahay subxana wa tacala uu ka adkeeyo. Waxaan ka maqlay min shaykhina Alcaalim Sheekh Moxamed Almukhtaar Shanqiiti xafidahu Allah wanafacana bicilmihi. Sheekhu waxa uu tilmaamay arday aalibulcilmiya ayaa wuxuu u rixlaystay Masar, isagoo doonaya inuu aqoon kororsi uu soo sameeyo. Ardaygaas markaa qol buu kiraystay gaara, laakiin qolkaa reer baa kula jira xagga dambe, laakiin albaab u gaara ayaa ay leeyihiin, oo albaabka u gaarka ah ayaa inankaas uu ka soo gala oo uu ka baxa. Habeen habeenada ka mid ah oo roob da'ayo, waqti aad u wax weeyaan yani ay tahay qabow, ayaa inankii ayaa albaabka lagu soo garaaca. Waa waqti dambe. Albaabkii markii lagu soo garaacay, albaabkii buu furay, dabadeedna waxaa taagan gabadh tiri: "Roob baa da'aya, waa waqti qabow, marka inta roobku qaadayo aan soo yaro galo qolka guriga, intaa aan kula soo galo." Waynu dareemi karnaa yani waqti roob da'ayo hadduuna dul taagan Ilahay subxana wa tacala inoo shubee, nasal Allah min fadlihi wa manihi wa karami. Qof muslimoo kugu uri roob baa da'ayo, gurigii ma gaari kare, aan haatan aan yani guriga aan yaro dugsade, intaa fursaddaa is waa ka furay guriga, way soo gashay. Inanku markaa duruustiisii buu iska akhrisanayaa oo waxa weeyaan cilmigiisii iyo ayuu iska muraajacaysanayaa. Kadib baa gabadhii, ila waa gabadh ujeeddala oo u soo qasdiday inanka oo hawl gaara, hawl baa jirta meesha, ayaa dabeedna nafteedii u soo bandhigtay. Sheekhu waxau yidhi xafidahu Allah, waxa u baxayay buu yidhi baalkii loo jira mashamaca iyo baalkan mashamaca, mashamacaasaa markaa ololaya. Inankii markii xumaantii iyo macsidii ay u soo bandhigtay gabadhii, mashamacii buu gacanta saaray ololayay. Markaasuu markuu gubtay ee uu dareemay kulkii iyo dabkii gacantiisu ay dareentay ayuu ka soo qabtay. Markaasuu aad gacantii u gubatay uu waxa weeyaan yani wuxuu doonaya inuu isku xasuusiyo cadaabka Ilahay subxana wa tacaala. Yani cadaabkan yar ee mashamacan hadda kuu baxaya ama shamcaddan yar ee kuu iftiimaysa, faynuuska ku ah guriga, haddii faynuuskii yaraa kulkiisii maanta aad u xujisan kari weydo, ma cadaabka Ilaahay weyn ayaad u xujisan kartaa? Dabadeetana markuu in yar yara bogsadaba, haddana dib buu ugu celiyaa gacanta, ilaa gabadhii ay ka naxday oo ay ka carartayba, ay istiri kani dee wuu isdili doonaabe, adigaa malaa lagu raaci doonaaye, kan adigaabaa wax weeyaan intaad wax ka dayaysay kan faraha ka qaad. Way iskaga cararto iyadiiba, sidii baa Ilahay subxana wa tacala xumaantii kaga badbaadiyey. Attaqwa, Alla ka baqa Ilahay subxana wa tacala. Mowqifka Ilaahay wuxuu ku sugay inuu Ilaahay subxana wa tacala uu ka baqay. Qisada Nabi Yuusuf Ilahay markuu dhameeyey wuxuu yidhi: "Innahu min cibaadina almukhlasiin", addoommadayda aanu xulanay. Abu Camr iyo Ibnu Kathiir Almaki waxay akhriyaan "inahu min cibaadina almukhlisiin", addoommadayda ikhlaaska badan ayuu ka mid yahay. Culammadu waxay kala baxeen waxyaalaha macaasida iyo xumaanta qofka ka hor istaaga waxaa ka mida alikhlaas. Qofku in camaladiisa wanwanaagsan uu samaynayo Ilaahay dartii inuu sameeyo, oo salaada markaad Ilahay dartii u tukato, ee Qur-aanka Ilahay dartii aad u akhrido, ee sadaqada Ilahay dartii aad ula baxdo, ee soonka Ilaahay dartii, Ilaahay subxana wa tacala wuu ku jeclaanaya. Waxaanu ogyahay addoon Ilaahay jecel inaad tahay oo Ilaahay wax ka doonaya subxana wa tacaala. Mawaaqifta culculusee noocaasoo kale ah ee nafuhu ay baxsadaan ee ay lumaan ayaa qofka Ilaahay uu qabanaya subxana wa tacaala, thabaat Ilaahay subxana wa tacaala uu yeelaya. Marka walaalayaal, attaqwa, Alla ka baqa Ilahay subxana wa tacaala, nafteenna aynu kula dardaaranno. Waxaa kale oo ka mid ah suwarka cabsida Ilaahay subxana wa tacaala tacdiimu shacaa'ir illaah, waxyaalaha Ilaahay uu weyneeyey in la weyneeyo, goobaha Ilaahay uu qadisay ee uu sharfay in la qadiso, oo uu ka mid yahay masjidka guriga maanta aynu joogno. Ilahay wuxuu uhi subxaana wa tacaala: "Waman yucadim shacaa'ir Allahi fainaha min taqwa alquluub." Qofku hadduu weyneeyo waxyaalaha Rabbi uu weyneeyey subxaana wa tacaala, waxay ka mid tahay waxyaalaha qalbiga cabsida ku keena. Maxaa ka mid a shacaa'irta Ilaahay weyneeyey subxana wa tacala? Masaajidda iyo guryaha Ilahay baa ka mid a. Fii buyuutin adina Allahu an turfac, guryo Ilaahay uu fasaxay oo uu idmay oo Rabbi uu faray in la sarraysiiyo, wayudkara fiiha smuhu, magaca Ilaahayna lagu dhex xuso. Idan shaqada masjidku gebigiisaba uu haya waa maxay? Waa labada qodob baa laga doonaya dadka waxa weeyaan ehelka masjidku, labada qodob keliya inay ku dadaalaan. An turfac, masaajidda Ilahay subxana wa tacala in la sarraysiiyo. Saa loo sarraysiinaya? Waa la dhowraya, waa la ilaalinaya, waa la nadiifinaya, waa laga shaqaynaya, waa la hagaajinaya. Dadka dhibta ku keenaya sida carruurta yaryar ee nijaasaadka aan iska dhowrayn iyo dadka waalwaalan ayaa laga qabanaya oo turfac. Marka masaajidka waa la sarraysiinaya, waa la daahirinaya, waa la nadiifinaya masjidkii.
Wayudkara fiiha smuhu, magaca Ilaahay subxana wa tacaala baa lagu dhex weynaynaya, xuska Ilaahay baa subxaana wa tacaala la badinaya, Qur'aankaa lagu dhex akhrisanaya, salaadihii cibaadaadkii baa lagu dhex tukanaya. Dikrigu, siduu tilmaamay Shekh Lislaam Ibnu Taymiya fi lwasiyati suqra, adikr waa wax kastoo Ilaahay ku xasuusinaya subxana wa tacaala. Majaalista cilmigaabaa soo gelaya, xalqadaa maanta aynu fadhino ayaa soo gelaysa. Ilaahay subxana wa tacaala ka dhigo majlis waxa weeyaan Ilaahay dartii aynu uga jeedno oo Ilaahay dembigeena Ilaahay ku dhaafo subxaana wa tacaala. Duruusaha kale cilmiga ah ee ka socda masjidka ayaa ka mid ah wayudkara fiiha smuhu. Marka dikrigu ma aha un subxaan Allah alxamdulilah allahu akbar ama Qur'aan la akhriyo keliya. Dikriga waxaa soo gudagelaya wax kastoo Ilaahay ku xasuusinaya subxaana wa tacaala. Marka tacdiimu shacaa'ir illah, waxyaalaha Ilaahay uu weyneeyey in la weyneeyaa waxay ka mid tahay taqwada Alla ka baqa Ilahay laga baqaayo subxaanahu wa tacaala bay ka mid tahay. Waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay in wax weeya la jeclaado. Waxyaalaha Ilaahay weyneeye waxaa ka mid ah Qur'aanka. Qur'aanka in la weyneeyo, la ixtiraamo, la maamuuso. Oo maamuusidda Qur'aanka maxaa ka mid ah? Maamuusidda Qur'aanka maxaa ka mid ah? Su-aashaas idinkada dhex taalla. Waxaynu doonaynaa aan isku waafaqnay Qur'aanka in la maamuuso, Qur'aanka in la sharfo. Sideeba Qur'aanka loo sharfaya? Bismi illah. Waxyaalaha Qur'aanka lagu sharfaya maxaa ka mid ah? Kow, horta in la xifdiyo, soo maaha? Qur'aanka waxaad ka qaybi karto inaad ka qaybto dee. Sida awgeed haddaad tiraa Qur'aanka aniga waxba igama gelin ama hadda waan ka weynaaday, sida dadkan hadda carabka iga weynaaday anigu hadda waa macnaheedu waa maxay? Yani tacdiimkii, ixtiraamkii, weynidii Qur'aanku lahaa waxbaa inaga yaraa weli waxbaa siyadee, soo maaha? Marka Qur'aanka waxaad ka qaybi karto inaad ka qaybtaa waxay ka mid tahay maamuusidiisa. Maxaa kale ka mid ah? Maxaa kale ka mid ah? Ya inaad ku tadabburto. Axsant. Majaalista tafsiirka ah waxa weeya socota qofku inuu ka faa'iidaysto Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo soo dejiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabka Qur'aanka Ilahay uu inoo soo dejiyey. Soo qabo kitaab Qur'aana, musxaf ii soo dhawee, farxano ken. Kitaabka Qur'aanka ah Ilahay baa inoo soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. La garanaya soo maaha? Waa la yaqaana musxafka, soo maaha? Ayib, musxafkaa Ilaahay uu inoo soo dejiyey subxaanahu wa tacaala waxaa loo soo dejiyey arrimo aad iyo aad u waaweyn. Waxaa loo soo dejiyey kitaabka Qur'aanka ah, kow horta waa hadalkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa ku hadlay. Shayga keliya ee ifcaalamiinka maanta aynu joogno keliya ee aan makhluuqa ahayn, aan la abuurin, ee aan abuurnayn waa kitaabka Qur'aanka. Haddii lagu weydiiyo waxa kale oo dhan Ilaahay baa abuuray subxaanahu wa tacaala, waa makhluuq. Laakiin Qur'aanku waa hadalkii Ilahay subxana wa tacala, isagu de makhluuq maaha, waa wax Ilaahay ka mida subxaana wa tacala, waa hadalkii Ilaahay, Ilaahay ka soo baxay. Aathaarta qaar waxaa ku soo aroray, sida Ibnu Bata uu ku sheegay fi kitaab Alibaana, saxaabada qaarkood sida Mucaad inuu yidhi: maa tuquriba ila Allah biafdala mima kharaja can illaah. Ilaahay subxaana wa tacaala luguma dhowaado wax ka wanaagsan wax Ilaahay ka soo baxay. Qur'aanku hadalkii Ilahay, Ilahay baa ku hadlay subxaana wa tacaala. Marka maadaama hadalkii Ilaahay uu yahay oo Ilaahay uu ka soo baxay subxaana wa tacala, sida xadiiskaasi uu tilmaamayo, sharaftiisa iyo mansiladiisa horta halkaasaynu kala baxayna, inuu yahay mubaarak, inuu yahay shariif, inuu yahay cadiim, majiid, sharaf badan, kabiir, aad iyo aad u weyn, kariim oo sharaf badan. Waxaynu kala baxaynaa horta inuu yahay hadalkii Ilaahay subxana wa tacala. Kaas waa qodob. Qodobka labaad, Ilaahay Qur'aanka muxuu soo dejiyey? Ilaahay Qur'aanka wuxuu soo dejiyey si khayr kasta oo duniya oo aynu doonayno iyo khayr kastaoo aakhiro aynu doonayno in Ilaahay subxana wa tacaala uu inagu dhex sheego. Qur'aanka maxaa ku jira? Waxaa ku jira wax kasta oo baahi bani aadam uu u baahan yahay, kitaabkaasaa Ilahay subxana wa tacala uu ku dhex xuso. Laakiin maxaa lagu kala duwan yahay? Cilmigii wixii kitaabka ku dhex jiray in loo cilmi yeesho ayaa lagu kala duwan yahay. Qofka aan garanaynin dee wuxuu odhanayaa madmadow badanoo Allah ku yaqaan. Ka garanayana dee waxbuu ka dhex shiilayaa, masaa'ishii iyo fawaa'idii ku dhex jiray iyo culuumtii iyo cilmiyadii farabadnaa ee ku dhex jiray ayuu kala soo dhex baxaya. Walaalayaal, kitaabka Qur'aanka ah in la weyneeyaa waxay ka mid tahay Alla ka baqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kitaabka Qur'aanka ah waxaa ina saaran inaynu weyneyno oo aynu maamuusno. Labadaa qodob ee hadda la sheegay waa waxyaalaha lagu maamuusi karo Qur'aankii. Wixii aad ka xifdihi karto inaad ka xifdido Qur'aanka, fahankiisa waxaad ka fahmi karto inaad ka fahanto oo aad ka weelayso. Walaalayaal, in badan waxaynu moodnaa fahanka Qur'aanku inuu lagu talagalay culimmada waaweyn ee tafaasiirta iyo majaalista wax lagu fasirayo.
Kaannamaa inaan afraadda dadka midhmidhkooda inaanay saarnayn Qur-aanka inay fahmaan oo kale baad mooddaa inaynu u dhaqmayno. Taasina waa qalad, waa khata. Kalaamka Ilaahay subxaana wa tacaala waa risaalad qof kastoo inaga mida Ilaahay subxana wa tacaala uu u soo diray. Sida awgeed, maadaama ay tahay dhambaal xagga Ilaahay ka yimi subxaana wa tacaala, inaynu u aqoon yeelano waa arrin ina saaran weeyaan. Weliba jaaniska iyo fursadda markaad haysato, alxamdulillah, masaajidkan maanta duruus baa ka socota tafsiir oo sheekheennu uu dhigo, Sheekh Khaalid xafidahullah, ay tahay runtii qofku inuu ka faa'iidaysto. Oo sheekhu juhdi buu bixinayaa, dadaal buu bixinayaa, tafsiirkii buu soo diyaarinayaa. Runtii tafsiir lasoo diyaariya wax sahlan maaha. Adigu markaa inaad faa'iidadii ku qaadato muddo 50 daqiiqo ama saacad inaad ku qaadato, wax qofi 2 saacadood ku soo bixiyo juhdi iyo dadaal, oo nin sheekhi intaaba uu ku soo magaranaysa isku dayo talo bal aayadda macnaheeda iyo mactalo maxaa ku hoos jira, runtii waa faa'iida aad iyo aad u weyn weeyaan. Ay tahay qofku inaanu dayicin. Muddo kooban baa tafsiirku socday, laba jisna hadda waa dhammaadeen. 30kii jis dirdaba labaa dhammaadayba, 28 baa dhiman. Waqtigu tafsiirku socdayna waad garanaysaan goorta la iclaaminayay. Walaalayaal, waxaa kale oo ka mida waxyaalaha Qur'aanka Kariimka lagu maamuusayo ku camalfalka lagu camalfalayo. Laakiin ku camalfalku maxay farac ka tahay? Maxay ka dambaysaa? Maxay ka dambaysaa? Goorta Qur-aanka lagu camalfalaya waa goorma? Waa markaynu fahnada, soo maaha? Waa markaynu Qur-aankii u cilmi yeelanodii. Laakiin marka maanta warqad maanta lagu dhiibo, tusaalahaan maalan af aanad garanayn maanta ku qoran oo lagu ku camalfal, ama waxaa ku dhex qoran farsoon, dee saad ugu camalfashaan ma garan, saad u farsoontana ma garanaysid. Sida awgeed walaalayaal, fahanka inuu fahmaynaa wuxuu ka qayb qaadanaya maxay? In lagu camalfalo Qur-aanka. Waxa kale oo soo gudagelaya weynaynta Qur-aanka la weyneynayo, waxaa soo gudagelaya in la isku xukumo. Markaynu maanta isku dhacna, maanta aynu isqabanno, maxaynu doonaa maanta in lagu kala baxo? Hada kitaab Allah, hada huwa alxukm wa hada huwa alxakam. Fain tanaasactum fi shayin farudduuhu ila Allahi waalrasuul. Haddaad wax isku qabataan, maxaa la yidhi? Ku kala baxa, Ilaahay rasuulka u celiya baa la yidhi. Maxaa marka wax lagu kala baxaya? Ilaahay sida lagu celinaya waxay tahay Qur-aankiisa in loo celiyo. Rasuulka sida lagu celinayana calayhi salaatu wasalaam waa in sunnadiisii iyo axaadiistiisii loo celiyo. Markaynu isqabanno waxa lagu kala baxaya waa inuu noqdaa kalaamka Ilahay subxana wa tacala, hadalka Ilaahay ayaa lagu kala baxaya. Kaasayna garteenna saxda ah waxay ku qoran tahay kitaabka Ilaahay subxana wa tacala. Waa in wax kale iyo xeerar kale iyo waxyaalo kale oo aynu dejisannay waa inaan xaggeeda maxay aan loo kictimin. Waxaa waajib noqonaya xukunku inuu noqdo la isku xukumaya kitaabka Ilahay subxana wa tacala. Kaasaana lagu badbaadaya if iyo aakhiraba. Walaalayaal, qofka Ilaahay subxana wa tacaala kalaamkiisa uu baray ee kalaamka Ilaahay fahmaa wuxuu garanayaa noloshan adduunka Ilaahay muxuu kuu keena, maxaa lagu abuuray, xaggaad ka timi, xaggaad ku socotaa, maxaa kuu dambeeya, xaggaad gelaysaa. Qofku waa uu garanaya. Qofka Ilaahay kalaamkiisa uu baraa wuxuu ku soconaya calaa siraatin mustaqiim, jid Ilaahay oo toosan. Sidaa awgeed baa culimada salafka qaarkood waxay ku fasireen aayadda salaad walba aynu akhrino, ihdina asiraata almustaqiim, Ilaahay ow jidka toosan, tubta toosan, Ilahay siraat mustaqiimka. Waxay ku fasireen alqur'aan, waa Qur-aanka inuu Ilaahay subxaana wa tacaala waddadiisa inuu Ilaahay kugu rido. Salaad walba waxaynu Ilahay ka barinaa subxana wa tacala, Ilahay waddada Qur-aanka, Ilahay jidka toosane Qur-aanka uu tilmaamayo, Ilahay waddada Qur-aanka Ilahay nagu hanuuni. Sidaa awgeed walaalayaal, kitaabka Qur-aanka inaynu ciseenno, inaynu sharafno, inaynu maamuusno. Waxaa kaloo ka mid ah maamuusidda Qur-aanka la sharfayo oo la weyneynayo, waxaa ka mid ah akhrintiisa in la weyneeyo oo qofku Qur-aanka aad u akhristo. Ka waran haddii Ramadaan ka Ramadaan qofku kitaabka Qur-aanka qofku aanu kala furinba? Dadka qaar baa Ramadaan markay bilato habeenka la dhaha bishii baa caawa halkaa ka bilatay, waxaad arkaysaa habeenkii maasha Allah tabaaraka Allah Qur-aankii buu akhriyaya. Wax wanaagsan waa fiican, laakiin maxaa qalada? Ramadaan markay dhammaato in halkiisii lagu celiyo Qur-aanka. Ramadaanta dambe isagoo dhaska iyo siigada maran ay ku dhacday inta laga masaxo dadna dib loo akhriyo. Waxay ka mid tahay Qur-aanka iyo xaqiisii aan la siin. Qur-aanku walaalayaal, waa inaynu ogaanaa sida jidhkeennu uu gaajoodo oo jidhkeennu uu haraado ayaa qalbigeennu uu gaajooda oo u haraada. Waxa uu ku badbaadayaa ee jidhkeenna faytamiinka iyo caafimaadka u noqda waa cunto. Qalbigeennana waxaa cuntada u noqonaya waa dikriga Ilaahay subxana wa tacala iyo xuska Ilahay la xusayo, waa kalaamka Ilaahay subxaana wa tacaala baa badbaado u ah. Walaalayaal, weynaynta Qur-aanka la weynaynaya waxaa ka mid ah akhrintiisa in la badsado oo qofku uu samaysto wirdi Qur'aan oo uu akhristo maalin walba. Xataa haddaad mashquul tahay, waxaad heli kartaa waqti ka mid a awqaadda Qur-aanka aad akhrisato. Subxaan Allah, cibaadaadka culammadu ay tilmaameen iyagoo kala soo dhex baxaya Qur-aanka Ee Ilaahay cudurdaar cidnaba aanu u samayninba, kii xanuunsanayey, kii baayac mushtarka ku jiraya ganacsiga, kii waxa weeyaan musaafirka ahaa ee socdaalka ahaa, qofna aan cudurdaar laga siinin, waa qiraa'at alqur'aan, akhrinta qur'aanka la akhriya weeyaan. Ina rabbaka yaclamu anaka taquumu adnaa min thuluthay alleyli wanisfahu wathuluthahu wataa'ifatu min aladiina macak. Ilaahay subxana wa tacala uu ogyahay baa Nebi Maxamed uu ku yidhi alayhi salaatu wasalaam, Ilaahay uu ogyahay habeenkii inta aad tukato. Wallahu yuqadiru alleyla wannahaar, calima an lan tuxsuuhu fataaba calaykum faqra'uu maa tayasara min alqur'aan. Qur'aanka waxaad kari kartaan ka akhriya. Qur'aanka habeenkii waxaad kari kartaan ka akhriya, yacni salaatuleysha ku tukada ayaa loo jeedaa. Culamada qaar waxay ku fasireen alqur'aanka in lagu jeedo qiyaamuleylki, waayo qiyaamuleylka qur'aanka ayaa lagu dhex akhriyaa. Kadib baa Ilahay subxana wa tacala waxuu tilmaamay calima an sayakuunu minkum mardaa. Waxaa Ilaahay og yahay in dad xanuunsan doonaa ay idinku jiraan. Talo dadka xanuunsanaya ma laga dhaafi doonaa qur'aanka inay iska dhaafaan? Ma lagu odhan doonaa idinku iska dhaafa? Calima an sayakuunu minkum mardaa waaakharuuna yadribuuna fi lardi yabtaguuna min fadli illaah. Kuwo kale ayaa idinku jira oo arlada Ilaahay u fooftegi doona oo ganacsi iyo baayac mushtar xalaal ah raadsan doona. Asnaafta aayaddan ahlucilmiga qaar waxay ku tilmaameen, aayaddan waxay tilmaamaysaa aqsaamta ama asnaafta iyo qaybaha awliyada Ilahay subxana wa tacaala, awliyada Ilaahay subxana wa tacala uu doortay. Waayo aayadda waxa laga warramaya saxaabadii nabiga alayhi salaatu wasalaam oo awliya Ilaahay wada ah subxaana wa tacaala, awliya Ilaahay subxaana awliya Ilaahay wada ah ridwaanullahi tabaaraka wa tacaala calayh. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahay dad xanuunsanaya idinka mid noqon doona, waxaa idinka mid noqon doonaa dad arlada u fooftegi doona oo yabtaquuna min fadli arsaaqda Ilaahay xalaasha ah raadsan doona. Waaakharuuna yuqaatiluuna fii sabiili illaah. Sinfiga ama qaybta saddexaad ee awliyada Ilaahay ka mid ah waa dad mujaahidiina oo Ilaahay subxana wa tacaala jidkiisa Ilaahay dartii u diriraya oo gaalo iska celinaya, oo waxa weeyaan dad mu'miniin ah oo gaalo la dagaalamaya oo doonaya kelmadda Ilaahay subxana wa tacala inay sarrayso. Saddexda qolaba isku wada daro dhammaantood Ilahay muxuu idhi? Idinku iska nasto oo idinka qur'aanka waa laydinka dhaafay. Idinku mar haddaad musaafiriin tihiin, mar haddaad jihaadka ku dhex jirtaan, mar haddaad dad xanuunsanayo jicsan idinku jiraan, may lagama dhaafin. Faqra'uu maa tayasara minh. War intaad kari kartaan. War haddii kan caafimaadka qaba ee dhulkiisa jooga ee aan jihaadka ku jirin 10 jis uu akhriyi karo, adigu jiskaaga kumitid. Haddaad jis akhriyi kari weydo, war xisbigaaga kumitid jis barhki. Haddaad kari kari weydo, shantaada bog kumitid. Haddaad kari kari weydo, afar bog, saddex, laba. Laakiin cudurdaar ma haysto qofka kitaabka Ilaahay furi waayaba. Kitaabka Ilaahay qofka kale furi waaya cudurdaarba ma haysto kaas. Ayib, qof baa wuxuu odhan kara anugu qur'aan badan ma aqaanba, qur'aan badan Ilaahay ma barma, jis caman ka aqaanaa qur'aanba. Oo jis cama miyuu yaryahay? Miyuu kula sahlan jis cama? 37 suuradood baa ku jira jis cama. Suuradaha qur'aanku waa 114. 37 suuradood baa ku jira jis cama oo keliya. Aayaadka ku dhex jirana kun bay ku dhadhow yihiin haddaanay gaadhinba 1000 aayadood. Aayadaha qur'aanku hadday 6000 yihiin, jis cama oo keliya kuna waa sudus qur'aanka. Waxa weeye aayaadkiisa marka la eego, lix marka loo qaybiyo waa meel ahaan. Jiskaaga ku celceli. Markii suuraddan ay soo degaysay, yaa ayuha almuzammil, ee Ilaahay Nebi Maxamed uu ku lahaa calayhi salaatu wasalaam qiyaamuleylka habeenkii nisfahu, nisfuleyl habeenkii tuko ama kala baroo badh ama wax yar ka nuqsaamay ama wax ku dar, afar suuradood baa soo degay bay lahaayeen culimmadu. Afar suuradood oo qur'aanka ka mid ah soo degayba. Haddana afartii baa leeyahay Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam intaa ku tuko, ku celceli un adugu ku celceli. Nisfuleyl baa la doonaya afartaas suuradood nabigu inuu ku wirdiyo calayhi salaatu wasalaam. Sida awgeed walaalayaal, waxa weeyaan maanta cudurdaar ma laha, qofna uma laha cudurdaar inuu idhahdo qur'aanka anugu wax yar baan ka aqaanaa, sida awgeed ma akhri karo. Jisca maha aad taqaano subax walba akhri, subax walba akhri. Iskuna day inaad wax ku sii yaro darsato oo waxa weeya suuradaha qaar ku sii darsato oo tabaarak aladii biyadihi almulku oo aayaad aad ku sii darsato ilaa ramadaanta soo socota. Haddii maalin walba hal aayad aad qaybto, maalin walba hal aayad aad xifdido, waa imse aayadood? 300 iyo jarjar weeyaan, soo maaha? 300 aayadood wax sahlan maaha. Albaqaro dhan oo la isku wada daray baa 286 aayadooda. Ilaa ramadaanta soo socota albaqaro keliya haddaad xifdido guul baad joogtaa. Ilaa ramadaanta soo socota suuratu Aali Cimraan oo keliya haddaad qaybto oo 200 aayadood ah guul baad joogtaa, khasaare ma joogtid. Shaydaanku yaanu kugu odhan ama arday noqo sida ardayda malcaamadaha casar soo gelaya ilaa makhrib ama subax ilaa duhur ama qur'aanka faraha ka qaad. Sax ma aha. 10-ka daqiiqa maanta aad u hesho qur'aanka barashadiisa ku bixi, 20-ka daqiiqa maanta aad u hesho qur'aanka barashadiisa ku bixi. Waa jaanis iyo fursad Ilaahay subxana wa tacala uu ku siiyey.
Waxaan garanayaa meeshii aan joogi jirnay Madiina, dad shaqaalayaal ah oo ka shaqeeya, tusaale ahaan ka shaqayn jiray jaamacadda, oo 7da subaxnimo shaqada soo geli jira ilaa iyo 12ka. Salaada duhur waxay nala tukan jireen salaada masjidka jaamacadda. Salaadda marka laga baxo, dhowr oday baan garanayaa ka mid odayaasha weliba da'da ah, salaada markuu ka baxo masjidka albaabkiisa ma gaari karo ilaa wirdiga qur'aanka uu samaysto 10 bog ah uu dhammaystiro. Waxaad arkaysaa ninkii maalinkaa dan loo 10kii bog malaa laba boggii wax uga dhiman yihiin oo sii socdo oo albaabka firdada sii haysto oo kasii gaadhsiinaya, inamaa yastajiibu aladiina yasmacuun ulmataabicatu dad kasii gaadhsiinayo oo albaabkiina ag taagan, oo intuu socday oo safkii hore ka dhaqaaqay oo hawlbaa dedejinayso, haddana wuxuu isleeyahay halkan maxay 10kii bogay halkan aad go'aansatay, waxbaa weli yaro dhimanoo marba sidaasuu eegaya. Jaaniska wuxuu haystaa waa intaa yara duurka, shaqadiisa maanta o dhan uu kusoo jira intaa yara duurka ka dambeeya. Marka walaalayaal, kitaabka Ilaahay subxana wa tacaala aynu ciseyno, aynu sharafno. Waxyaalaha qur'aanka lagu sharfayo waxaa ka mid ah in la isku daweeyo. Qur'aanka Ilahay wuxuu ku magacaabay inuu yahay shifaa. Qur'aanku walaalayaal maaha tijaabo. Dadkeenna mushkiladda hadda jirtaa, qur'aanka waxanu ka dhignay tijaabo. Marka wax kale oo dhan lagula soo tacaalo baa marka dambe bal qur'aankana ku daya, ku daya. Marka waa lagu dayayaa, ma aha wax iimaan caqiide ay naga tahay aynu rumaysannaha. Taasaa markaa dee keenaysa hawl badante. Marka qur'aanka inaynu aamino, qur'aanka la isku daweeyo. Ibnulqayim raximah allahu tacaala kitaabkiisa Zaadulmacaadka waxa uu tilmaamay, wuxuu makaan qabtay buu yidhi, waxaanu ahaa nin caabid ah Ilaahay subxana wa tacaala, ragga Ilaahay u barakeeyey cibaadada. Ibnulqayim mudduu joogay Maka, muddaduu Maka joogay reer Makaa farta isugu fiqay: war ninkan maaragtan la yaabka, war ninkan wareegaya un tawaafkii, ilan cibaadada Maka mooye meel kale laga helin waa maxay? Waa tawaafka lagu tawaafaya Kacbada. Hadhii habeen Ibnulqayim waa taagnaa un, waa wareegaya un, toddoba haddana toddoba haddana toddoba haddana toddoba haddana. Marka waxuu yidhi, Maka markaan tagay halkan cibaadaysan lahaa caloosha ay xanuuntay buuhi, xanuun baa halkaa iga qabtay buuhi caloosha. Wuxuu yidhi waan yaabay, laba saddex cishun baan waxaan arkay aniga oo aan dhaqaaqi karinba. Wuxuu dhakhtar uma tegin, cid kale ma tabiibsan, biyahaygaan soo qaato waxaan ku akhristay suurat alfaatixa. Suurat alfaatixa baan ku celceliyaa, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin alraxmaan alraxiim maaliki yowm iddiin. Waan ku dhammeeya, waan kusoo bilaabaa, waan ku dhammeeya, waan kusoo bilaabaa. Biyihii casharkii 3 cishaan isku waday buuri, subax, duhur, casar, habeen, maalin. Ilaahay subxana wa tacaala biririx buu ka dhigay, laakiin inuu liqay walaa dhakhtar buu tegey walaa si kaloo isu daweeyey. Kalaamka Ilaahay subxana wa tacaala waa dawo, laakiin goormuu noqonayaa dawo? Markaynu aaminadii, markaynu yaqiinsanno, markaasuu inoo noqonaya dawo. Marka ninahaasaan ku soo koobayaa, aynu uga jeedno insha Allah tabaaraka wa tacaala inaynu isku xasuusinno. Marka kolley saynu tilmaamaynay tacdiimu shacaa'ir illaah, waxyaalaha Ilaahay subxana wa tacaala uu weyneeyey waxaa ka mida masaajidda Ilahay subxana wa tacaala in la weyneeyo. Aayaddii Suuratu Nuur waxaa ku jirtay fii buyuutin adina Allaahu an turfac, guryo Ilaahay subxaana wa tacaala uu faray in la sarraysiiyo. Sarraysiinta guryaha la sarraysiinayo waxaa ka mid ah in la dhiso buyuutullaahi subxana wa tacala, guryaha Ilaahay in laga qayb qaato dhismaha la dhisayo. Fadli aad iyo aad u weynna uu u soo arooray. Xadiidka aad ka wada dhargsantihiin, alimaam Albukhaari saxiixiisa uu kusoo warinayo min xadiidi Cuthmaan bni Cafaan radia allahu canhu ardaah, nabigeenu inuu yihi calayhi salaatu wasalaam: man banaa lilaahi beytan, qofka Ilaahay subxaana wa tacaala guri Ilaahay dartii, lilaahi, Ilaahay dartii qofka u dhisa guri, bana Allahu lahu beytan fi ljanna, guri buu Ilahay jannada uga dhisaa. Riwaayadka qaar waxaa ku sugan yabtagii bihi wajha Allah, Ilaahay dartii buu u dhisayaa guriga oo aan u dhisaynin wax kale iyo waxweeye magacyo kale iyo qofku inuu ku qaatay wixii la mid a. Goobtan aynu joogno waa masjid barakaysan oo ka mida masaajidda guryaha Ilaahay, in shaa Allahu tacaala Ilaahay dartiina biidn illahi caza wajal loo dhisay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala haddaba uu barakeeyey. Ilaahayna aynu ka rajaynayno biidn illahi caza wajal baraka taa ka sii badan iyo khayr iyo wanaag kaa hadda ka dhacay ka sii badan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sii barakeeyo. Kolley masjidka sida warka aan ku hayo dhisme waxaa jira xagga sare ah oo la doonaya masjidka in wax lagu sii daro oo weli aan dhammaystirmin. Marka xaggaa sare laftigeeda ciddii ka qayb qaadan karta dhismaheeda ee codkaygu uu gaadhayo ee fursad Ilaahay subxaana wa tacaala u siiyo inay ka qayb qaadato oo mushaarako iyo waxa weeyaan ka qayb qaadad ay waxa weeyaan masjidka dhismihiisa xaggiisaa sare oo lagu cibaadaysanayo oo lagu tukanayo oo lagu ictikaafayo oo dadku Ilaahay subxana wa tacala ay ku caabudayaan, runtii waa fursad iyo jaanis waxa weeye qaaliya. Qofkuna inuu yaryaraysto ma aha. Khayrka iyo wanaaggu marna adigaa wada qabanaya, marna khayr iyo wanaag socdo oo ummad muslimiina ay waddo ayaad la mushaarakaynaysa. Markaasaa Ilaahay subxana wa tacaala intaba Ilaahay uu ku wada jannaynaya. Xadiista qaar waxaa ku soo aroortay in Allaha yudkhilu yani halka saami bisahmi alwaaxid, hal saami ayaa Ilaahay subxana wa tacala intaasoo qof Ilahay ku janneeya oo khayr iyo wanaag Ilahay ku siiya. Xadiista qaar waxaa ku soo aroray, sida riwaayada Musnadka Axmed ku jirta, xagga dhismaha guryaha Ilahay marka laga warramayo, walow ka mifxasi qata, meel shimbiri fadhiisato. Xamaamaadkan waa inaga aragnay meelaha masjidka hadda ay ka fadhiistaan, meel xamaamad maanta ay fadhiisato haddii qof uu ka qayb qaato dhismaheed guri guryaha Ilahay subxana wa tacaala ka mid ah, bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Marka runtii hawl sahlan ma aha. Ciddii markaa ka qayb qaadan karta ee codkaygaasi uu gaadhayo waa fursad maanta inay ka faa'iidaysato khayrka iyo wanaagga. Ciddii hore u dhistay oo waxa weeyaan hawsheeda ku jirtayna oo hadda uu nagala joogo sheekhii Sheekh Maxamed Macalin Xirsi, jazaahu Allahu khayran, Ilahay subxana wa tacaala ka abaalmariyo, khayr iyo wanaagna Ilahay subxana wa tacaala ka siiyo. Allahuma salli cala Muxamedin wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahiima wbaarik cala Muxamedin wacala aali Muxamed kama baarakta cala Ibraahiima wacala aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. اللهم بارك في هذا المسجد يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اجعله مباركا يا رب العالمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم وفق أهله والقائمين عليه لما تحب وترضى. اللهم وفق أهله والقائمين عليه لما تحب وترضى يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اغفر للشيخ، اللهم اغفر للشيخ المعلم حرسي يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اغفر له وارحمه ونور له قبره يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اغفر له ونور له قبره يا ذا الجلال والإكرام. وبارك في أبنائه وذريته يا ذا الجلال والإكرام. إلهي سبحانه وتعالى macalin Xirsi ha u naxariisto, ubadkiisana Ilahay subxana wa tacaala u barakeeyo. Dadkii masjidkan dhisay oo Sheekh Maxamed Macalin ugu horeeyo iyo ciddii kaleba Ilaahay subxana wa tacaala ka abaalmariyo khayr iyo wanaag. Ilahay subxana wa tacaala masjidkan kaga abaalmariyo. Inta dhiska u dhimanna Ilahay subxana wa tacaala masjidkan u dhammaystiro. Allahuma اغfir lana waliwaalidina walijamiici almuslimiin. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين يا ذا الجلال والإكرام. Waynu aragnaa kulkaa yar ee maanta weliba habeen aynu joogno iyo wax dhidid inaga da'aya iyo waxa marwaxado maanta aynu dul saaran. Waa kow, waa laba, waa saddex, waxa weye waa habeen iyo xabadda halkan taalla waa afar, haddana kulkaas aynagu da'aya. Inaynu naartii xasuusanno oo Ilahay subxana wa tacala aynu ka magan galno. Allahuma ina nacuudu bika min cadaabi jahannama wa min cadaabi alqabr. Allahuma ina nacuudu bika min cadaabi jahannama wa min cadaabi alqabr. Allahuma ina nacuudu bika min cadaabi jahannama wa min cadaabi alqabr. Allahuma najina fitnata alqabri wacadaab annar. Allahuma najina fitnata alqabri wacadaab annar. اللهم نجنا فتنة القبر وعذاب النار يا ذا الجلال والإكرام. اللهم نجنا من فتنة القبر وعذاب النار. اللهم نجنا من فتنة القبر وعذاب النار يا ذا الجلال والإكرام. اللهم نجنا من فتنة القبر وعذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. Ilaahay roobka noo shub, Ilaahay roobka noo shub, Ilaahay na qabooji, Ilaahay na qabooji, Ilaahay roob noo shub, Ilaahay roobka noo shub يا ذا الجلال والإكرام. Ilaahay roobka noo shub يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم إن بالبهائم والبلاد والعباد ما لا نشكوه إلا إليك، فاللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.